Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya reer Somaliland oo meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Waa Darajo idinle amin kasta iyo waqti kastoo idin tahay wanaagsan. Maanta waxaan doonayaa inaan isdul taago arrinta Ceerigaabo, waayo in badan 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 baa laygu wuri bortay Ceerigaabo arrinteeda. Darajo, maxaad ka leedahay arrinta Ceerigaabo? Hal quraan ka leeyahay oo aan mid labaad lahayn. Horta marka horesaa, Ceerigaabo ama gobolka Sanaag ama gobolka awoowayaashu waxa weeyaan gobol ka mida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, gaar ahaana waxaa iska leh reerka la yidhaahdo ama qaranka la yidhahdo, qabiilka la yidhaahdo Isaaq ayaa iska leh Ceerigaabo. Mid qura ayaan u sheegayaa reerahan dariska aanu nahay ee huwanta la baxay ama Hartiga. War horta waxaad niyadiinan gelisaan, Hartiyow, Ceerigaabo gar iyo gardarro inaynan ku wada dagaalami karaynba. Ay sababtu tahay Ceerigaabo waxaa ku aasan, Ilaahay jannadiisii ha ku casuumay, awoowe Sixishaxaaq iyo sideedii uu dhalay ee aanu ka farcanay. Wax dagaala oo Ceerigaabo inagu dhex mari karaana ma jire. Waxbaanu naas nuujinaynaa oo hamrasho fara badan baa inagu jirtee. Hal qodob baan maanta idin leeyahay. War madaxweynihii macangagaha waa tegay, madaxweynihii ha ka cabanayseen waa tegay. War madaxweynahan Jamhuuriyadda Somaliland loo doortay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, saldhig waxa u ah nabad. Dhiga qoryaha, nabadda qaata. Madaxweynaha mahwiga ah ee mahdiga ah ee aan cidina u kala soconayna, Ilaahay sharafta ka badiyay, aynu wada maallo iyo dowladda wanaagsan. Laakiin xusuustiina waxaad ka saartaan Ceerigaabo inaad ku dagaalami kartaan huwaney. Ma xabaashii Sixishaxaaq baynu isugu nimaadnaa? Waa maya. Iyo sideed u dhalay. Haddaad dayn weydaan oo aad nabadda qaadan weydaan oo gobolkaa Sanaag aad dib uga bixi weydaan oo deegaanadiinii huwaney aad ku noqon weydaan oo madaxweynaha nabadda, maadaamuu dalkii isbedelay, madaxweynihii hore tegay, mid dambena yimi, nabadna madaxweynahani saldhig ay u tahay, Cirana uu yahay madaxweyne maawiye mahdiye mahdi oo cidna aanay kala lahayn. Madaxweyne qabiila maanu dooranay, madaxweyne qaran baanu dooranay. Dadka reer Somaliland ay suman yihiin. Dowladeena aynu wada dhisano, qarankeena aynu wada ilaashano. Laakiin huwaney, Hartiyow, haddaa ku tashataan Ceerigaabo dagaal inaad ka ridaan, dirsada laba markab oo kafana, annagaan idinka bixina lacagta, Berberaan idinka soo rogayna. In xabaasha Sixishaxaaq iyo meeshuu ku aasan yahay iyo aabbayaasha iyo awowayaasha iyo nalaga maro oo aad dagaal usoo qaataan, hamrashaa nagu jirto ee dhici mayse. War ama kafan doonta, anaa kafanteeda waa diyaari, ama dalka aynu wada ilaashano. Wixii dalka Somaliland nala laho, Ceerigaabana iskaga baxa. Waxaan Ceerigaaba degine duulimaadka ku yimi ow iskaga baxa. Dadka reer Ceerigaaba way soo gol yihiin. War aad iyo aad baan idin jecelahay reer Somaliland ow. Ceerigaabo waa gobol ka mida gobolada ugu qaalisan Somaliland. Mana dhacayso qof soo duulay inuu ku dagaalamay. Hamrashaa jirta, waxaana taa u ah saldhig madaxweynahan qaranka ee la doortay ee nabaddu saldhigga u tahay. Waa madaxweyne ku sunta nabadda, annaguna waa ixtiraamayna afarteeda sano ku dooran. Waa madaxweyne aanu dooranay dalka iyo dadkana danti ugu jirto, dalka iyo dadkaa dani ugu jirta. Ciro dalkeena aynu wada dhisano. Ceerigaabana wixii aanu dhalana soo galay oo ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa. You understand, brother and sister? Iskaga baxa. Waa ka bixi weydeen oo Ceerigaabo dagaal baa doonaysaa inaad ka ridaan oo waa usoo ku urursanaysaan. Ilaahay ballankii waxaan ugu qaadanay, ballankiisa weynu noqdo. Ceerigaabana ciddii ku aarsan ee lahayd ayaa lahaanaysaa. Firfirkiisuna uu go-ayaa ninkii fataabaq iyo futubuq ugu yimi. War waa Darajo idila. YouTube-ka waa YouTube-keenii, subscribe-ta ila ogaada. May maqlaysaan? War saxa oo aan beeni ku jirin ayaan halkaa idinka soo tabinaya, maadaamaan ahay agaasimaha guud arrimaha bulshada ee qaranka Somaliland. Mar kalena waxaan ahay afhayeenka guud ee danyarta. Wixii khaladaad soo dhex galana anaa xalinaya. Waxaan kaloo maanta idiin hubaa inay nabdoon yihiin. Jiidihii dagaalka ay iga wareysan jirteen igu ogeyd inay nabdoon yihiin, nabadda wax ka qaalisan aanay jirin. Dalkan Somaliland iyo xukuumadda Somaliland saldhig nabad ay u tahay. Haddii la waayo inaanu difaacayno qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland iyo caarkayga iyo caruurtayada aanu difaacayno, gacan bira ku qabanayno.
Laakiin ay saldhig noo tahay nabad. Haddii la waayana aanu nahay bir finiin ka hadhay, sabaxatu nigis la iskaga saaray, kulilkaa la iskaga soo qoray. Duur wanaagsan baan idin leeyahay, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Jamhuuriyadda Somalilandna ha noolaato. All of you. Maanta Dubay kan waa.